Maana maanta bil ugu qoran tahay.
Maya, maya, qof oo faar ku dhiigle caadi oo aan wax xun kugu qorin oo sharaf badan oo ahay oo sheegaya gabar oo Soomaaliya ayadoo xaaska nin duuba ayadana ka aarsato, wax fiican oo xataa ku qorqoro qofkaas, ma fahanti?
Anaa waan soo dhigay.
Haa.
Asma waxa way ka ballaaran.
Anyway, Asmoy, balaayaa luqunta u gashay, laakiin adiga jaanisee ku hesha, abaay macaanay, adiga jaaniskaagaan la yaababo.
Waa la wataa.
Ani jaanis ama bilowgii bay ahayd ama sanad iyo 3 bilood baa isqabnay kowde.
Waa gartay.
Bilowgii intaan jadiidka ahaa baa layga gaargaarsiiyey sawirada.
Adiga haddaa tahay.
Haa.
Markaa ogaatay sawirada lagaa gaarsiiyey,
Dabadeedna maaseesharku ii dhiibay xunimadiisa.
Wuxuu ku dhiibay?
Maaseesharkiisa.
Haye.
Maaseesharkii baan arkay gabdho badan oon garanayo oo asxaabiina waran.
Oo wada waran.
Wada waran.
Haye.
Waa Waa urursaday halmaa hadhaa, waa urursaday wixii.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Bravo, haye.
Markaasaan nahay wallahi adna lagu heer heblaayo waa adiga wadhahaye.
Ha.
Adna waad ku jirtaa hadhow toolaad iste.
Markaas toole waxaan ciyaaray maskaxni weyn.
Waa gartay, waa fikirtay walaa horaa loo yiri geerida galbeed laga sheegay. Haddaa mar aragto markaa, Asmo, qof oo wax duuduubaya inta badan waa ku duubi rabiya, adigana weligaa saas si fiican baa yeeshay.
Of course.
Haye.
Ciyaar seelseel baa ciyaaray, waa ka yaro qosliyaa ruusa kabraacama dhadhaca ma ka siiya.
Aqli badanaa, maasha Allah, haye.
Caqliga oo dhala.
Maalin ba
Sugya, markaas aasaas ka siinaysa, Asma, isma ogid adiga inaad duuban tahay?
Maya, waan
Way ogaatay, way ogaatay, waata kulay messengerkiisu siiyey.
Wallaahi maasha Allah, isbarto.
Nus baan helay anigu oo aniga.
Haye. Waa gartay.
Nuskii markaan helay intan kale maba ogiba, anu nuska maalin kasii didayba.
Waa gartay, in kalaaba sii qarsan.
Haddee toole waa aamusa siilan baan galaafkayga xidho laba layraa saartay, ciyaaraan ciyaaray.
Haye.
Sheeri kilkila baan yidhi anna.
Haye, waxbaa waxbaa la ballanqaa, dhab waa duubanaysaa.
Raac, Wis raacay bugugu waa shaqaan qabsaday, iPhone baa sitaa weliba.
Nasab.
Shaqa qaranaan qabsaday. Waxaa yidhi meelaa ka muuqane muuqi isagana.
Haye.
Meelaa lagu soo dhigaa dhig.
Waa runtaa, aad baa u dadaashay.
Waa fikiray, maskaxdaa loo baahan yahay baasha raabee wasani biyo biyo ku gasha.
Markaas aad ku fikiraysid, laakiin Asmoy, waa maraa lagu soo alla maxaa caqli badan tahay.
Waa mar lay haystaba, mar horaa layla rawaxayba.
Maya, waa lagu haystaa, laakiin laguma soo dhigin, ma hohe?
Layma soo dhigin.
Lama soo dhigino.
Lama soo dhigina, waa imika dhigitaanku, waa imika.
Waxaa la sugayaa.
Bagaad fikirtay, abaay, bagaad fikirtay.
Anu waa sii fikra, waxay garsaafka waa iska sii haystay, ilaahay
Nasab jecliya gabar isdifaacayso, haye.
Waa isdifaacay, waa xajisay.
Lagu dhalataa adeeg.
Dhahay adkaatay aan dhahay gabdha sida nala cunaayaba waa waran yihiin, ma maadaa ka liita halkan.
Wallahi waa
Waa may.
Qosalaa sheekadooda ku dhamaysta, marka dana xadhaa warqadaydii wadaadii cilaashkaaga wasay.
Haye.
Waa i furay.
Haye.
Intanaa bigaan dhahay, xariif kalaa iska bartay, jagaa isku noqonay jikab calaashkayga xitaa bisadu ma sheegin bisad.
Sige, markaa xariif kale jag isku noqoteen oo ogaadu qaraari doonaa soo daadinaa.
Waa ila hadlaaya, waa ila hadli jiray xariifka.
Da anaa kuu sheegaya huna maryuunay, 4 cisho kahor bay toddobaad ma ayanta dan Tony ninkaad usoo baxaysa daaju unbay haan ka sheegtay.
Haye.
Toddobaadba kama dambeyn dawaadiga arkay intii oo dhan wuu qabaysnaa.
Wuu khabaysnaa, muul buu igu jiro, waxa la waa la qaali kana habee baa.
Ninkii aad sheegtay markii wiilkii baad sheegtay.
Ninkii ay sheegtay malaha wallahi kama dambeynba waxba waa kala soo dhigay.
Sheerii xabiibi xayaatin baa layga dhex xiray life gudaheed, waaba laysoo dhigtay. Waayo intii hore oo dhan maalin kastaba hadal buu igu tuuray. Ma rabo imika waxaagan ka hadlo, laakiin walaal waan soo sheegay.
Ha. Sax.
Imikaan waa xajisanaya.
Iska khabayso, waxba ha hadline.
Ha.
Waa musalsal weeye, seeri
Shaasaa lagaa duubiyo lagu.
Sax.
seeri baan usoo sii deynaya.
Waa gartay.
Wallahi adaa walaashaa noqonaya malyuun
Haye, haye. Waa ku sugaynaa, Asmaay.
Ilmaadeer baa noqonaya, life waa soo wada furanayna kowdhe.
Sax, haye, waaba noqona jaa, waa soo furtay.
Ama biragaa ka sheekeyna, anaa kana ka sheekeyna.
May, adigu biriqnimada waa ka badbaaday, iga aamusa, aniga waxba la badan baa isugu keen darsamay, haye.
Maryuunay waan garanay oranaysa.
Haye.
Maalin labadiina dee qol soo wada furta, wada duuliya.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxbaa Haye.
Dheeraan ka sheekeysanaa kowdhe. Way noo kala kacaysaa qisadaas ilaanaa ku.
Waa garta. Marka maxaa samaysay Jack? Waxaa markuu ogaaday inaan lagu qabo ninka dhac soo taraarixiyey.
Dhac waa lay soo gala luuqa, waa laygu cadaa, waxa la yiri waa ku jecelyahay, waa ku dhimanayaa. Xataa qiiqday socotay, maxaa u sheegi weyda inaa guursado?
Ha, sheekada waa dhamaad, filinka waa la guursaday.
Waxaygu hoos hoos waa baan yiri walaal bisadima maqlaysa cidee hore ku khayr Allah ku siiye.
Haye.
Naag iyadu maad aragtay mayada u baahan bayna waxa mar baan arkay maqlayna, mar labaad noo baan yiri.
Uma baahnid, sax, haye.
Wuxuu dhahay de hey, socota naagta safartee, warqada ma jiraan, soo dir suulkooda hoosto.
Haye.
Ee kuu gooda iska soo dhig.
Haye.
Dee maxaa ka gaadhay? Way soo dhigay. Kii qabay way seexiyey, wuxuu yiri kusoo dhiga maha yara seexashiye. Waan seexday, waan usoo baraarugay, usoo labistay, wala dirac baan kusoo qarxiyey. Eeg wajidii dirac baan kusoo qarxiyey.
Okay, markuu kusoo dhigay ma luuqu kuugu soo diray, abaayo?
Ma xulay igu soo dhigin.
Haye.
Caadi baa laga soo dhigay, balbele saari baa laga dhigay.
Dad kalaa kusoo waca markuu sheegay adoo ogey?
Facebook subaxdii saaka abaan qureecay suban baa laga yeera Xaliimo Muuse Facebookaad ka dhex furaynaysaa.
Laakiin naag karti badan baa tahay, wallahi bilaa inaad gabdhihii Soomaalida inaadan ahayn. Haye.
Yaa.
Xilligaan ooyini baroora jabsan lahayn.
Waa maxaa la baroorane? Social media maxaa lu yimid? Mayaan baroorto?
Diric baa usoo qarxiyay, dhawaaba usoo fariistay dhe qarxis bam.
Aniga dhan waa subeen. Waxaan dhahay jeeriyo he, waa lay soo dhigay, waa lagu soo dhigay. Ha, waxaa yidhi baalku wuxuu yidhiba alaabtani waxay ku qurux badan tahay sawirkaysay wuxuu jiraan. Hadduuba ii kala kiciyey ninku yar, khayr Allah ku siiyo, seexabiigana xabiib, haddii kale
Sax.
madaxa iga kaa xanuunaya.
Nasab wallahi, nasab. Haye.
Waan soo labistay, waan soo cuntay, waxaan soo fadhiisatay, intaan soo labistay.
Oo programkaba sidii u socdaa miyaa hadda aan ku helay hore?
800 ba naa goorma imse saacadood baa saaranay, manaa og.
Haa, ilaa wixii waxaan hadda soo arkay
Baan xirnay, Maryam.
Saacadood baa
waa programkii oo socda ilaa hadda aniga dhex joogaa miyaa?
Haa, programkii
Ah.
Waa kii bilow ah. Dharku waa
Haa, waxaa u malay anigana inay waxaas bar hore yihiin, daraad iyo shalay iyo
Maya, waa maanta.
Weli waa dhex taagantay programka, manaa ka nastayba.
Horta waxaan ku leeyahay saaxiibay, guulayso. Kowdhe, gabar karti badanna waa tahay, because of in lagu soo dhigo oo ninku qabo ku soo dhigo wax stress yar ah ama welwel horta inay kugu furto waaba qalad totally, ma fahantay? Waxaa xoogaa welwel noqon lahayd gabar Soomaaliyeed oo maskiina oo nin inta sirsira nin aan qabin uu wax ka duubay, ma fahanta baa? Laakiin naag nin qabo oo inta ka duubay qaraar usoo dhigay, uu reerkaagii noloshaa samaysato, uu ka xun yahay, uu rabo noloshaadii inuu ku ciyaaro, uu mugdi ah ku noolaatid noloshaada inta ka dhiman, do not let him, abayo, ma fahantay? Ha accept gareen, hanuu ogolaanin. Noloshaada wado, ninkaaga nin wanaagsan oo sharaf badan Allaha kaaga sii dhigo, adigana guulayso, horaa usii socone. Asagana marka waa soo qarxisa moo hadda?
Waa qarxiyey.
Hadda waa kaasaa, waaba ciil maba qabtidba haddaanan qarxilayn xataa maanta uu asaga le ku hayn lahay. Ani waxaan ku dhihi lahaa naalaandheeraa tahay, nin ku qaba soomaan haa, ninkii ku qabay oo kale uuba kaa iibiyeba, macnaha uu tusay inaa naag khatar tahay ama kuwa ku guursan doono, hore usii socon ku dhihi lahaa, ma fahantay? Laakiin hadda ciil maba qabtido, asna waa tuurtay. Hadduu asaga ku tuuro, shaydaan hadduu noqdo, adna waa jag difaacaagaa gashay, ma fahantay?
Maskaxdeeda qabaa dumarow, ogeysiis, raggaa la iska fiirsado.
Ha, laba wadan maa kala joogteen, Asmay?
Laba wadanaa kala joogno, hawada iska qabnay sanad iyo 3 bilood.
Horta ninkaas balaayo kula damacsanay walaale, laakiin Ilaahay baa adna ku asturayo, Ilaahay baa kugu aadiyay inaa iska difaacdid, ma fahanto? Hadda wax dhibaataa ma qabtid.
Malyuunay, waxaan ku weydiiyey, kaasi naag Soomaaliya oo kale ma aaminaysaa?
Naa aamin xaa tahay asagii ninka asaga ahaa baaba la
Biriq bay naagu tagtay imika, kuma lahayn Maryuun ninkeediiba naag baa u xarood, kuma odhan?
Umay tegin.
Dee tu aan xishoonin baa u tegis.
Maya, tii hore been bay ahayd, Malyuun igajabi ahayd, mid run baa hadda la guursaday, ma fahantay?
Dee taasi bataa naag ma.
Ha, marka waxaan ka wadaa walaashay waxay taagantahay naag maa guursad kula biriqoo kan ka liita, kan wuuba duubisa oo dabaal ah oo saa aragta u hadlaya oo bacbaac ah la guursanooya oo haddana biriq ku eh mugdo.
Fiican tihiin, bonsoir, bonsoir.
Marka guulayso abaay.
Wallahi naag
Dhexe ii tahay Asmoy, guulayso, keep going abaay macaanto, ma fahantay? Be strong, gobol landheeraa tahay, codkaaga waxa isaga celi karta iska celi, siina soco yaa baay.
Haa de, laakiin waa la ogyahay nin iyo naag is qaba ilan Qur'aan iskumay dhigayne. Way isdaawanayeen.
Maya, ma oo Kaale, Soomaalida horta maxaa ka qaldan in adeer Xaawa, maxaa laisku guursadaa abaayo?
Thank you very much. Ma Qur'aan bay isku
Walaashay, intaaba ba la isku guursadaa.
Ma maxaadi bay akhriyayeen?
Intaaba ba la isku guursadaa.
Waxaan daily u dhacaan iyo every single minute, laakiin duubowgaasaan jirin. Marka haddii lacala official laga dhigay hadda waxa sharciyeysanay ahaayeen, hadduu asaga shaydaan noqdo qofkaas u taala.
That's it. Exactmo.
Ninkaan iyo naagtan ismaysa salaaxiina, mogtahay?
Ma Qur'aan bay isu dhigayeen?
Quraan may dhigeen, familkooda isku og, Soomaali ba isku og, labada qof oo isqabta inay waxaasi ka daran samaynayaan, ma garatay?
Of course.
Sax.
Marka guulaysta gabdha Soomaaliyeed, dulmigana lama ogolo. Anaga gabdhaheenana waa iska masaakiin Soomaali, waxay jecel yihiin wiilasha inta xun. Wiilasha waa wiilal fiicana ka buux, laakiin inta xun wuxuu rabaa abbaa inuu gabadha dhabarka jebiyo, laakiin gabadhi maskiin oo daciifa u ogolaato le waaye. Maasha Allah, reerkaaga iyo odagaagana hambalyaan kuleeyahay abbaaya, guulaysta. Qof kasta oo la dulmiyana garabkiisa ahaada. Jabuutiyaan ani waa nii jecelahay, dad walaalahey oon jecelo ixtiraamaatiin, laakiin inaa waxaa la rabay xoogaa xagga marka uga arkaan aad garabkaatiin, ma fahantay?
Sidoo kale walaashay, jazaaka Allah.
Sidoo kale walaasha.
Inaan stress lay qaadsiiyo, inaan qol isku soo xidho, inaan halka soo fadhiisto.
No, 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 no.
Maya, maya.
Diraca saas u qarxi, saas diraca u qarxi.
Hore u soco, dib ha u eegi.
Waxa weeyaan Asma, inamada Soomaalida.
Waa lagu labisaa.
Insha Allah haba waan kuu soo ducaynaya garabkaaga bay waan daadegaya qof baan.
Asalaamu calaykum.
Naa raaxayso, waa sii degaa anigana macaanto.
Haye, bal eeg, haye.
Diraca saas noogu qarxi, horteena indheheena dhibdhibaan ku dhahay, ma fahantay?
Indhahun baa dadka laga dhibaa malyuun. Waxay doonayaan inaad adoo fool xunun bay rabaan, wax kale maaha. Waa la abis garayaa una qosolka.
Absolutely.
Association.
Because isku qisaanahay, wax yaraa kala duwanahay. Fiiri, wax yaraa kala duwanahay, isku qisaana. Kaaga wax yaroo caqli leeyahay, laakiin fiideo unbuu qabta, laakiin dabaal saa'id maaha. Ani waxaa qoorta iisoo galay dabaal nin ah oo eber waxba ku dhex jirin oo biriq haddana kuu eh oo haddana saa aragti ugu sii sameeyey, ma fahantay xaalad?
Naani wiicaynaya, aniga ma wiicaynaya.
Wallahi de.
Dee mi waxay ku leedahay hadduu ku caayo, waxay tiri hadduu hadlabay ku tiri wixiisii buu wataa, nacam, waxbuu hayaabay ku leedahay, moogta bariqii maaragtay saanfuurkii yaraabay ka hadlaysaa iyo saafuunkan weliba markuu dhacaan kale maryuuna maaragtay seen u taagno.
Waxay
Wallahi.
Inamada Soomaalida maxaa ku dhacay?
Arag Aadan Cadda, Aadan Cadda waa sii seexaraba khayran niirjeena gabadhan walaashii arkay soo koray hadda.
Salaama milyuun walaashay qaali.
Asma, guulaysta, guulaysta abbaa gabdhaheena dhan yaa macanto.
Hayo.
Insha Allah keep going. Diracan saas noogu qarxi Asmo, never give up yaa baayo.
Waa say tahay.
Sax, jazaaka Allah walaalo.
Aadan.
Asma, waxaa ka yaabay
Ani waa ku soo salaamay, inkastoo habeen dhan ay ugu socotay, aniga qabiilkayga kusoo socotay, kusoo salaamay.
Walaashay baad soo qarxisay dee, maad maxaa?
Maya, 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 ani weligay gabar sawir ay leedahay meel maa soo dhigin.
Waa saa ogasheedaad ka hadlashay.
Ceeb.
Horta hadda Asma aamo Asma.
Ma ceeb, ceeb.
Ha as walaalkay Aadam Cadow, walaalkay Aadam Cadow, halkan waxaa lagu haystaa ragga dumarka maad aragtay wax ka sheega naagu qabay, adigu aduu gabadha qabtay baa hadal xun ka sheegtay. Walaalkay goobtaadii maaha, anagoo ku ixtiraaminoo kugu xumaynaynin iskaga dhahuna Asma adooga lagu hadlayo gabadhnimo ah, il faut pas laisser monter ce genre de personne, Asma.
Salaama aniga Maxaa ku hadlaysa? Ma caytamayo anaada?
Non, tout à fait.
Ma caytamaysid, ma caytamaysid. Gabadh baa walaalkay ku khaldantay oo wax ku samaysay, halkana gabar la dulmay weeyaan. Nin qabarkana waa nin qaboon walaalkayo, jazaaka Allah. Iska Asma, s'il te plaît de.
Okay, Aadan.
Waa ceeb weeyaan.
Aniga sababta kugu qaldamay, sababta walaashay iyada ceebahayga iyo sariirteeda ka hadashay. Okay, nin ka hadla sariirtiisa iyo gogashiisana kuma faraxsanin.
Yes.
Ma fahanti? Aniga Amiira isku mid baa.
Okay, ana hal mid ma sheegi karaa marka?
Wada dhalasho horteed dumar baa wada tihiin, dumar laga wada hadlay baa tihiin.
Anina hal midaa ku Hal midaa
Ka hor.
Exactement, ha.
Hal midaa ku dhaha marka, hal midaa ku dhahay waxay tahay, ani 3 bilood markii icaynays khaniis waaye kan waaye dhihis, maxaa ugu hadli weysay reer Jabuuti oo dhan? Marka aniga wax dhahay aa kulligiin isugu kaa tagteen, ma xishoonin?
Adiga gogashaad maxaa uga sheekana? Waa gabare.
Dee ani 3 bilood bay caynaysay, 3 bilood markay caynaysay intaa qabatiin gabadhiin aa dhahdiin waraa waa ceeb daran tahay.
Ama caydaada ma ku
Saas ha dhihin.
Meme Asma.
Ama
Meeqay caynaysay?
Laana.
Dee wiil baa tahay, inaad gabadha ka roonaatid bay ahayd.
Maya de waa ceeb de.
Gabadha inaad
Xilba waxaa lagu siiyey Aadanow, adiga Ilaahay kugu ninkaaga dhigay inaad dhabar yeelatid weeyaan oo dumar aad u jawaabin weeyaan. Anu adduunka nin kastila waxaa arkay inay kadeeq la yidhaahdo geesood naagtiisu sida doonta ugu socoto, shib buu iri u aamusay, ma fahant Aadanow? Waxay ahayd inaa walaalkaygu aad afkaaga xiratid oo aad iska dhaaftid ay ahayd. Kolkaa mar haddaabaad afka furtay, raggaa waxba ma dhaantid walaalkayga. Adiga ka gabadh xumeeyey gebi walaalkayga seen baa tihiin, run ha laysku sheego.
Asma iyada macaan, waxaad soo qabataa isri iyo soo qabo.
Okay, waay salaama walaashay qaaliya, dhammaantiin waa
Soo qabo,
Haye.
salaamayaa.
Jazaaka Allah walaalka.
Habeenka hani wacnaada, dhammaantiin waa salaamaya.
Asma, waxaan ka yaabay inamada Soomaalida, pourquoi ils font ça? Pourquoi ils font ça? Wallahi waa Waa ka yaabay, waxa ka yaabay waxa weeyaan waxa moodaa badow baad moodaa.
Geeyo Ciise oo hoosta taagan de.
Geeyo Ciise iyo waxaad soo qabataa Isir, Isirna soo qabo.
Moi, je vais descendre, hein. Moi, je vais descendre, hein.
Haye, haye.
Je vais seulement mataqaanaa dire deux mots, ya.
Haye, ma chérie Aragsan.
Oui, ouais.
Merci infiniment.
De rien, ouais. Anigu mataqaanaa waxaan ka yaabay inamada Soomaalida, waxaan ka yaabay wax badow badow baad moodaa, badow baad moodaa. Hadday gabadh ay isku dhacaan, Waxay been naga sheegaan, sawiro aan jirin meelaha soo dhigdhigaan, waxyaalasa sameeyaan, ya.
Hoostay joogtaa.
Sax.
Waa waxa waa laga qurxan yahay.
Asmay, kabaadka noo fur.
Ma furayna.
Waxaas waa laga qurxan yahay, ya.
Ma shurtay.
C'est vraiment mataqaanaa waa inamada Soomaalida gabdho waxay uga cararaan ba waxaas weeyaan. Gabdho waxay badanaa uga cararaan waxaas oo kale weeyaan, waa badow ya. C'est vraiment mataqaanaa waa hadda nin iyo naag isqaba, mataqaanaa yaa wax kastaa ka dhex dhaca. C'est la vie, no? Se waxaaba isku guursadeen, maxay isku guursadeen diga?
Miskiidka inaan khudbad dhigno da eedaanaha isku guursan.
Bal ka waran dee daba nin iyo naag isqaba, mataqaanaa waxba uma kala qarsoona, iyo ka dhanba waxay yihiin, labadood waxay yihiin hal qof bay yihiin iyo ka dhanba. Du coup mataqaanaa waa inamada Soomaalida, mataqaanaa je te le jure, anigu le monde dépassé, hein. Même le dépassement est étonné même. Ya.
Mais de Djiboutien weliba waxaa laguma aqoon, ma ogtahay? Parce que imika inamo badan oo Djiboutien waxaa jira, wallaahi billahi, très respectueux ya, umaad aragtay, très mature, masha Allah, tabaaraka Allah. Ma fahamteen? Numero sideeda 46 ans iska doonta, 45 ans in yaro 30 ans, 32 ans, 33 ans, 34 ans carara ha u joojinina. Waxaa noo balala 45, no, 45, 46, 47, 48, 49, 50.
Xagee la geynayaa caloolaha waaweyn? Xagee la geynayaa?
Ayadde sidaabuu kuu wadayaa ka kale. No, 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 sidaabuu kuu wadayaa ka kale. May, no, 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 wallahi namada doonta.
Xagee la geynaya? Ilaahana le.
No, waa xilligu u subisan yahayba, maxaa kugu dhaca? Xilligu experience leehu position pyramid kuu dhigayo. Aragsanaan mid bay khusaysaa, pyramid muu dhigaya.
Ilma adeerayaal, salaamu calaykum. Halkan laba kelmadood ma ka odhan karaa?
Ok, moi je descends, hein.
Haye, waan aamusay, waan aamusay.
Ok, à plus.
Laba kelmadood baan rabaa halkan inaan ka idhaahdo. Waxyaalo informationna aan ku qaldamaan rabaa halkan inaan ka saxo oo ku saabsan ina Simbarbaade. Horta waxaad garanayn waa laguu yaqaanaabay tiraa Soomaalidu. Waxaan soo ogaanay haddana information aan soo helnay inayna dhalin, inay hee inayna dhalin ina Caligaab, Allah u naxariistee.
Maalintay guursanaysay ila doodaysay Asma, maalintay guursanaysay ayay ila
Markaa waxa weeyaan
Qabiil hooyadii baa hor socotay.
Ka waran.
Bal ii yarkaadi, ii yarkaadi, inaadeer, ii yarkaadi.
Asma, ii aamus, ii aamus, ii aamus.
Hadalka halaysiiyo. Waxaan gabadha habaryartay ee ina Caligaab intii maqashayna way maqashay, haddayna iyadu joogina hawadaa loo marinayaa. Sharaf iyo milgo iyo cisi intaba Allaha kugu maamuuso, kugu maamuusay, kugu sharfay. Habar yar, dad baa naqalday, raalli noqaan ku leeyahay 100%. Reerka aan ka daba ka dhashayna ee Yonis Muuse la idhaahdana ammaan cidba ugama baryaayo, sababtoo ah lisoonkii kuldomeven dhiigga aniga ee dhex socdaa laba dhiiga ah, waa dhiig Mamaasan iyo dhiig Yonis Muuse. Adeeray macaan, cidba martabadooda ugama daba joogsanayo. Waxa aan leeyahay halkaa 100% habar yar macaan, xaal goljoog ah anigaa ku siiyey. Abtiyaal, raalli noqda, maqaldame waa Ilaahay. Waxay tiraa Soomaalidu, madaxa meel ka sarrayso oo la taabta ma jirto, madaxa meel ka sarrayso oo la salaaxa ma jirto. Sharaf iyo milgiyo martabad xiniyahan igu jiran anigu abtiyaashay baan ka keenay. Sharaftooda iyo magacoogana qofaan uga daba joogsanaya, adeer, iska yar.
Maxaa dhalay baa layidhi markaa maxay?
Hala ismaqlo. Wixii dhalay garan mayno, waxuu eeday uu dagaalaa dhalay ina Simbarbaade. Waxuu leeyahay Malakulmeedunba aniga iga kaa celin karaa.
Faaduma bay ahayd, Faaduma. Sug, sawiraantaa soo keeniyo, sawiraantaa soo
Malakulmeedunbaa iga kaa celin karee, laakiin mid baan kuu sheegayaa.
Anu sawiraantaa soo dhigi anu intii meesha dumarkii meesha.
Ina Cali Gaabna kuma qaraaban kartid. Nacdali korkaaga ha korto, masiibe Allaha kugu rido, juudaan ha kugu dhaco, jirku ha ku daato. Ilaahay baan kuu beriyey, xaqa xaqa loogu tukado ayaan kuu beriyey, Maxamed Abuure calayhi salaatu wasalaam. Ilma adeerayaal, noolaadaan ini leeyahay intay nololi jirto.
Ani su'aalaa la ii
In adeer waa lay soo saxay, dad wax runa ay isku yihiin ba anigay soo saxay.
Ina Cali Gaab may dhalin.
Asma waata kule.
Salaamu calaykum. Ina Cali Gaab gabadh waa laba gabdhood baan yaqaanaa. Mid Khadiir bay dhashay oo waa Xiin baa la rama, Xiin Cali Gaab oo waa Siciid walaashii. Midna Faadumaa la yidhahdaa oo gabadheedu Faransiiskay joogtaa, saa baan u malaynaya haddaanan trompe.
Haddaba Geeyo Ciisooy, anigu war nabadahan ku siiyo.
Horta dhegaysta dee, horta dhegaysta, halas dhegaysto.
Haye.
Dadkii keenay lacagta sharaabka ee dhabanka oo waday laba ilmo Caligaaba iyo islaantayna sodohdayo iyo isla socday.
Sax.
Laakiin aniga salaadu halkay ka xidhmalaada ma fahmin. Ani lambarku ii naqsiiyey ina simbarbaada ina Oromo wuxuu iga yidhi.
Waa kaa, waad maqlaysaa Geeyoy.
Muxuu ku yidhi? Iigu soo celi.
Ina Caligaaba ay dhashay buu iga yidhi. Dhowr jeer baa Khadiir weydiiyey.
Geeyo.
Ina Caligaaba la
Haye, haye, isug, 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 isirayn adeer, ku soco.
Haye.
Ina Caligaaba ay dhashay buu iga yidhi. Aniga waa siduu iga yidhi ya oo hooyaday waxay faamiigu u maxarimeen aabbahayga oromkaa daraadiyo. Waxaa la yidhi naag Ciisihii ma fursan karto nin oroma oo maxarim bay ka yihiin.
Okay, ina Caligaab weli baa ku tiri anaa dhalo, sodoh baanu ahay, Asmay.
Maxaa sodoh u tahay?
Weli baa ku tiri sodoh baan ku ahay da adiga oo wiilkan waa wiilkaygii oo anaa dhalay.
Dee haa.
Ilaa sodohda waa wada sheekaysanaysiin.
Ku wada.
Ya.
Haa, sodoh.
Sodohday.
Lacagta sharaabka ku waday ee reerka taagnaa.
Haddaba haddeer marka aniga kula saarna meeshaan kuu soo koray, waxa ay dhahday habo sodohday waa gooni, habla Caligaabna gooni weeyaan bay dhahday.
Dee gooni weeyaan, sodohday waa gooni, waan fahmay.
Waxaa looga dhigay in ina Cali Gaab ay tahay baa looga dhigay. Faham xabiibtii, Cali Gaab inuu dhalay.
Sheegayo.
Haddaba anaa kaa
Way joogeen, goobjoog bay ahaayeen ya.
Masha Allah.
Tii saddexaad uu dhalaa looga dhigay.
Waa kaa.
Haddaba ma dhalin Caligaab, ma dhalin gabadha Caligaab dhashay ninka ma dhalin. Aniga ilmaadeerada yihiin, anaa kusoo dhex koray, anaa intaa kusoo dhex lekaan habla Caligaab. Barasho wanaagsan haddaan ku
Talabaadna aad.
Dib isku barta, dib isku barta.
Saan ku samaystaan kuu sheegay.
Aabbahayo asalkaaba wasadhay ibnu zinayo. Haddaba Geeyo, mid baan kuu sheegayaa. Inaadan magaca alla magac dhagayso, magaca alla.